Maantay waxaanu xarunta Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland aanu ku qaabilay wafdi heer international ah oo safiiro iyo isugu jira international community-ga qayb ka mid ah oo la socday, oo UNICEF ay hogaaminaysay. Wasaaraddana runtii ay shaqooyin badan oo ay ku kaabayeen ay kala shaqayn jireen. Wafdiga waxaanu isla jeexjeexnay oo aanu isla meel dhignay sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda Puntland nidaamka hadda socda ee democratizationka iyo dowladaha hoose ee hadda lasoo saari doono, qaabka hay-adaha justiceka iyo cadaaladdu ay uga shaqayn karaan, iyo wasaaradda cadaaladdu roolka ay ku yeelan doonto nidaamkaas democratizationka iyo qaabka ku hirgeli lahaa. Qodobka kale oo aanu ka doodnay oo runtii aanu aada isula meel dhignay waxaa ka mid ahaa kaabidda iyo kala shaqaynta ay nagala shaqeeyaan hay-adaha cadaaladda iyo justiceka xabsiyada iyo, ma garanaysaa, meelaha dhaqan celinta, xarumaha dhaqan celinta iyo qaabka loo dhaqo wasaaraddu ay u maamusho iyo shuruucda wasaaraddu ay u dejisay. Intaba waanu isku waafaqnay, waxayna runtii soo dhoweeyeen kulankii ay madaxweynaha la soo qaateen iyo wasaaradaha qaarkood. Sidoo kale kulankii maantay wuxuu noogu dhammaaday guul iyo gobonnimo iyo is afgarad ayagu ay ballan qaadeen in ay dhinac kasta ka garab istaagi doonaan hay-adaha cadaaladda iyo justiceka, sidoo kale democratizationka.